Nuujinaysa.
May, waa u saaraya, aamusa hadda.
Dee hadalkii waa wataa, isaar hadda.
Aye, wuu saaraya.
War waxaan bay naga aamusiin.
Aye Maxamed, oo ku soco.
Wareedhe, horta hadalkayga waxaan ku bilaabayaa.
Darwiish gaaral qolkan bay boqortooye ka tahay. Haddaad yaacdaan iyo haddaad joogtaan boqolkan, macnihii gabadhani waa iyadaa baan usoo shidaa boqolkan.
Inaad balmuud galaad
Ku soco.
Maxaan ku socdaa? Dee dhamaatay, daqiiqadii baa dhamaade.
Warniya waa ku saarantay, ku soco.
Wareedhahaya, hadalkaaga hortiisana afeefaa la dhigtaa, aqalkaaga hortiisana ood weyn baa la dhigtaa. Nin dhulbahantaado ama meeg la qaata ama dood la qaata Cumar hadduu doonayo, markay intaydaasi dhammaato horta kor baad nageynaysaa. Qof isdhaqaajin karo oo kale oo mud ka soo baxayaana ma jiro totaliba. Intaas waa iga afeef. Hadalladii ninkii halkan ka hadlay uu yidhi baan ka daba tegaya. Waxaan doonayaa caawa inaan wax jeexjeexo. Annagoo majeerteenaa siyaasadda Soomaaliya sidan nidhi, annagoo majeerteenaa halkan tagnay, wixii ay ku tageen baanu caawa weydiinaynaa. Ma magaca qabiilkooda iyo jifadooda iyo reerkooda ay saarnaayeen, mise magac maamul bay horta wateen? Maamulkii la odhan jiray Puntland ee Harti iyo waxaan ku ahdaa Daaroodka kale ee meesha degan iyo waxaan ku ahdaa Leelkase iyo maxaan sheegaa Awrtable iyo Carab Saalax iyo dee Soomaali oo dhan maamulkii ay lahayd iyo xildhibaanadii ay lahayd iyo dhaqaalihii iyo lacagtii ay lahayd, ma adiga oo wata baa horta meesha tegaysi, mise adigoo majeerteenoo murmurlo qabiilkaaga saaran baa tegaysay? Qodobka iyaga ka jawaabay. Waxaa kaloo rabaa inaan ka jawaabo, Cabdilaahi Yuusuf baa halkan galay. Xamar hadduusan gelin cidimay gasheen. Dhibaatadii Xamar aad u horseedeen baa ilaa hadeertaa lala tacaalaya, sababtoo ah idinka Etoobiyaan keenay. Ma dib u heshiisiin baad samayseen? Ma gogol baa dhigteen? Ma dad Soomaaliyeed baa isugu yeedheen? Ma ciidan Soomaaliyeed baa samay? Bal maxaa qabateen? Etoobiyaan baad keenteen, waadna kaga tagteen. Xitaa maydaan, xitaa taga maydaan odhan. Hambadii hadhay ee burburkii iyo dagaaladii sukeeya Soomaalida ka soo hadhay baad sii layseen. Fiiladaanu markaad gashe waxaad doontaan ma sameeyo, ma idinka oo qabiila baad tagteen meesha? Maya, idinkoo Harti iyo inta la degan batunka ku wata, waxaan ku dhahdaa oo garbihiina la socdo oo laydin garab taagan yahay baad meesha tagtay. Iyana waa qodob. Maxaan usoo noqonayaa shirkan Kismaayo. Horta shirka Kismaayo ma liibaanihii lagu liibaanay baa shalayna lagu liibaanay? Maxaa kaa dhigay adiga ma liibaanaha lagu liibaanay? Sheekh Shariif oo wiil Abgaala oo Xasan oo Abgaala la dagaalamaya garba kaa dhigtay, gamcana kaa dhigtay, kuguna guuray. Ma adigaa wax ku guuray mise isagaa kugu guuray? Maya, isagaa kugu guuro, guddoomiyihiina qaatay. Walaal, ninkaasaan iska celinayaa, igu daba fayl ku yidhi. Ee baritaar xog hayaad qaadata. Shalay markii waxaan ku idhahdaa Xasan, waxaan ku bannaanka taagnaa ee dhagaxa tuurayay, jaar baa la saaxiib baad la ahayd, dhagaxaad la tuuraysay, kumaanu odhan Hawiyaata. Xasanoo Villa Soomaaliya fadhiyo, furihii Soomaaliya gacanta ku hayo, laysinkii Soomaaliya gacanta ku haya, haddaanu saaxiib la noqonay Hawiyay raaceen. Haddana mid bannaanka taagan oo waxaan ku dhahaa dhagax tuuraya baa la socotaa. Adiga maxaa kaa dhigay habaarqabaha mar walba dhagaxa tuuraya bannaanka taagan? Marnaba miyaadan filada ka joogee furaha haya maxaa ula saaxiibi weyd? Waa qodob kale. Sheekh Shariifna 10kii jeere hore wuxuu u dhacay, hadeerna waxaan ku dhahdaa soo baxayn baan idiin sheegaya. Dhow muddadiisii hore ee muddo xileedkiisii madaxweynenimo baa waxaa laga faa'iidaystay maamul Puntland la yidhaahdo, oo markaa dee maamul kaloo la challenge gareeya uusan jirin buu wax kasta waxaan ku idhahdaa siiye oo iyaga u qabtay, hoggaanka u qabtay, Hawiyana halkaasuu ku nacay. Hadeerna isagaa dhiiqa sii galay. Waxaan usoo noqonayaa wixii aad Xamar ku tegi jirteen iyo wixii aad waxaan ku idhahdaa Soomaali kula challenge garayn jirteena ahayd magicii Puntland iyo maalkii Puntland. Inaadan annagaa jeexjeexnay, annagaa jeexjeexnaya. Bal orod saaka wa kaase, waa adiga Kismaayo ka qunuudayee, bal awooddii yeelo, matalaadii yeelo, baawarkii yeelo, saamayntii yeelo. Annagaa jeexjeexnay. Waliba reeraha inta kalena waxaanu leenahay, nin walba awrkaagu ha ku qaado, xildhibaanadiina iyo dhaqaalihiina iyo wixiina isku dubarita. Nin walowba Soomaaliya wixii aad u doonan karto u doono, ciddaad saaxiib la noqon kartana la noqon. Bal Majeertaan wuxuu noqdaanu eegi doonaa. Intaasina waa iga intaa. Waxaan ku gebagabaynayaa, Cidda shalayna lagu dangaadhay, maantana lagu dangaadhay. Niyow horta waa idinka. Inaad gool dhaliseenna waa ismoodaysaa.
Kaa dhamaatay haddaan lagugu darayn.
Hadalka waxaan kaga baxayaa maya qodobkaasaan kaga baxayaa, maya qodobkaasaan kaga baxayaa.
Ah, waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay
May maqlaysaa nin weynow?
Ah.
Intiina lagu galgasho la baxsan maayo, waana dallacaysaa. Hadduu mayg rabo iyo hadduu dood rabo iyo hadduu cay rabo iyo hadduu quraan rabo, intaba maya, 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 inta uu rabaanu la gelaynaaye.
Maya carari maayo. War maya, ma cararayo.
Iikaad waa la iska jeexjeexayaaye meeshuu
Kolba 5 daqiiqa la siinayaa.
Muurka 5 daqiiqaan saarayna, hadduu cararo waynu arkaynaa niman kaloo
6da daqiiqa ii saar waayahay.
Inaad hadduu cararo niman aakee baa saaran oo waxaa saaran ninkaa kale oo Majeerteen qiimo badan baa hoos fadhiya. Hadduu ninkani cararo waa
Waayahay, markuu hadla Dhulbahantaana halkaa u fadhiya total. Hadduu isagu ma jirta
Maya, kaadi kaadi isagaa saarayna.
In adeer ma dallacdidba ninkan Dhulbaanta.
Maya, lama dalacayo, ma dalacayo.
Maxaa horta dadka u baridaa?
De afduub kaga daa meeshana waa dood, waa lagu goosanaya.
Anigu inaadan meeg qaadan waad ogtihiin, hadalkee ma qaad su'aalaha ma ka jawaabin.
Intii meegna caayaad waxaad oran doontaa hadhow qof kalaan siinayaa.
Ha, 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 way ku saaran tahay, way ku saaran
Walaala intaad tirahda waa kaaga jawaabay, yadan cay iyo aflagaadha midna lahayn baan kaaga jawaabay.
Anu meeg maba qabto, xitaa weligii meeg ma qabane.
Ilaa 6 daqiiqaas, 6 daqiiqa ii saar.
Inaa shan baa kuu saarana, ku soco.
Ilaa daqiiqad baad ugu dadhay.
Walla aan ugu darin, ku soco laakiin.
Warniyow, 6da daqiiqada dib baa iga dir.
Waddo shan way ku saaran tahay horta, bal hadal shanta dhamayso. Waxa
Ma iga jaro, ii saar hadda, iga jar, ii saar.
Ninkan waa maxay niyo?
Iga jar, ii saar aadan baxnay.
Haye, hadda shanta kuu saaraya, ku Dee niyow inaad eero macaano bal muu yar gala inaadan hadal kale.
Aniga afar daqiiqaan daqiiqad nin weyn baa ku hadlay oo wallaahaya. Haddeer daqiiqad baad isku haysataa.
Hadda isaga haddana igula dhuuqay.
War maya, weli kuma saaranayso, haddaa ku saaraya, ku soco, hadday ku saaran tahay.
Haye, maya, ma haye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta inaad arkayso su'aalahaaga waan kaaga jawaabaya, si nasteexalna waa kaaga jawaabaya. Horta waxaad tiri ma inikoo Majeerteena baad wax raadsan jirteen mase inikoo Puntland mase inikoo Majeerteena? Maya, weligii annagoo Majeerteena wax maana raadsan, xataa annagoo Daarooda wax maana raadsan. Haddaanu wax raadsanayno waxaanu ku raadsanaa magaca Soomaaliyeed, haddaanu xil qabanana magac Soomaaliyeed baanu ku qabanaa. Simbal taas horta waa qodob. Waana ka ballaaranahay Daarood iyo Majeerteen, waanu ka ballaarana Soomaali weyn wax ku raadsana. Taasi waa qodob. Qodobka labaad oo aadna tiraahday Puntland waan jeexjeexnay. Puntland horta adigu aad jeexjeexdida, adigu maxaa tahay? Adigu han ma leedahay? Wax ma raadsanaysaa? Wax ma doonan kartaa? Mase waxaa lagu yidhi oro Puntland soo jeexjeex? Ood keenay magaaladaadii dumiyey, baabi'iyey. Adiga maalintaa miyaan lagugu guurin? Ilaa aniga Garawa ma aana burburin, Garawana laguma soo duulin. Marka adoo inaad erintii lagu soo kaxeeyey oo Laascaanood lagu geeyey oo 120 aqoon-yahana ay Somaliland ku dishay, maanta maa lagu dilo? Subaxii dambana adoo tolaaya hartee Daarooda lagu arkay, maadaa maanta inaad guuritaan ka hadli karaa? Maadaa cid lagu guuray ka sheekayn karaa? Mise been baa ka sheegay? Horta qacdaa qabso. Qodobka labaad, waxaad tidhaahday shalay Xasan baad la socoteen, maantana Sheekh Shariif baad la socoteen. May, annagu shalaytana Xasan lamaana soconno, maantana Sheekh Shariif lama soconno. Waxaanu ka talinaynaa aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya, waxaanuna doonaynaa inaanu madax u noqonno. Shalay waanu tartannay, Xamar baanu tagnay, 75 cod baanu hel. Haddii nala ku guurayo ama hadday cid aanu la soconno, tartanka maxaan u galnay? Maantana toddoba nin baa noo sharaxan, Xamarna waana u soconnaa. Dalka iyo dalkana inaan cadaaladda u qayminaanu doonayna. Waxaan u soo noqonaya adiga, labadeenna keebaa lagu guuray? Firdhiyaa Xamar tegey, waa madaxweynihii aad u bixisay Khaatumo. Xubin baa lagu siiyey, xogeeye laguma siin, guddoomiye laguma siin, guddoomiye ku-xigeen laguma siin, shirguddoon laguma siin, xubin baa lagu siixay. Waxaana saxiixday inaysan Jubbaland maamul ahayn, duulaana lagu qaado. Miyaan ka been sheegaya? Ma oran kartaa waa beenta? Ma meeg baan qaadanaya? Maya, waa itusoo taabsi, xataa warqaddii waan haya. Mada annagu inaad er, laakiin Xamar baanu tagnay, tartan baanu galnay, dadkoo dhan baa ogaa. Maantay tana Xamar baanu u soconnaa. Shalay inta meesha ku shiraysa Xasan waa nala socday. Shalay Xasan baa nagu guuray? Mada ma sharaxna. Haa, maantana waa sharaxaynaa. Haddaanu guulaysanana dee rag lahayn, haddaanu guuldaraysanana ragge. Simbal taana taasaan uga jawaabaya. Markaad Xamar ka soo laabatana, kii kula dhimanayey ee kula dhiigbaxayey ee hartiga kula ahaa oo dagaal ku jira baa waxaa lagu yidhi orod dhabar jebi. Laascaanood baa kotay, ciidan iyo hub baa laga hodajiyey. Feri rag baa laga soo qaaday Xamar, Laascaanood baa laga dejiyey, baabuur technicaaba laga gaday, Dhahar ku weerar baa lagu yidhi. Subaxi dambana waxaa tiri waqooyi bari baan dhisaya oo Puntland oo dhiig iyo dhaqaale iyo dhalashaba kula xigtay, waxa lagu ord qayb soo gooso. Sidee marka ora ka dhaca cidda been baa kaa sheegaya? Barar Puntland ma ahayn miya? Puntland qayb kama ahayn miya? Waxaad oran weyda warni walaalkiisa igu diraysa. Marka labadeena keebaa lagu fiiri, adiga waa laguu guuraa. Guuritaan waxaa la qof intii la isticmaal si doon loo yeero, adiga waa lagu kaa dilay. Hadduu fiirso, ma been baa ka sheegaya? Damiirka aniga keenso adiga maaha. Marka inadeer macaane, hadalka asagoo inadeer aan cay lahayn, aan gaf lahayn oo taariikha baanu farta kaa saarayn. Maanta Harti ma haysid, Daarood ma haysid, keligii baa meel taagan. Dad Jubbaland baa kugu xigtay, waxaa saxiixday in lagu duulo, madaxweynaha kaa seexay. Puntlandna duulaan baad ku qaatay, qaybna soo goosaa lagu yiri, mana sharaxda adigu. Maxaad annaga hadda nagu haystaa? Haddaad maanta adigu han leedahay oo issharaxaysid, annaga nagu guur, annagaa ku garab istaagayna, dhaqaala kugu bixinayna, cod ku siinayna, annagu ku jeexjeexmayna, aanu ku taageerayna. Laakiin adigu Xasan baa ku wata, anaana waxaad igu eedaynaysaa Shariif baad la socotaa. Horta adigu Xasan ka soo haro, meel istaag oo han yeelo. Anigu inadeer waan sharaxnahay, waana tegayaa, ama waxawaaye ama aan helo. Waxaan arkaya guniga golood uga dhigay daqad uga dhacsaay wiilka akna laandheera laandheera dhalay, laakiin erey aana isku raacsanayn baa jira oo ah waxa annagu aanu samayna cidna uma sii sheegno. Sheekh Shariif waxaanu u diraynana hadda meeshaan kama sheegayno, laakiin Sheekh Shariif waa guddoomiye waana dooran.
Igu soo celi nin weyn oo markaas.
Maya meeg maaha Maxamedow, Maxamedow, baasha
Igu soo celi.
Ma meeg buu qaadanaya inaad
Muurgal, muurgal, waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay.
Qodobadii baanu ka jawaabaynaa.
War maya,
Soo
Maxamed maaha.
Qof walba 5 daqiiqa sii.
Baasha waa wareejinaya. Qof walba 5 daqiiqa waxaan u qabtay inaan
Kismaayo waa ka hadashay, xubinta la qaatayna waa ka hadashay. Anana horay 6 bilood waxaad noogu caayisay oo Firdhiye ugu caayisay. Xamar buu tegay oo wuxuu qaatay xog haye. Wallaahi bilaahi anigaygana wala dooday Cumarow islaan. Marka maantana waxaan u soo taagnaa ninkii Deli, Siciid Cabdilaahi Deli, oo xoghaye raalli ku ahoo laleeyahay waryaa neey artaag farta oo uu gacanta taagayo, fadhiiso, istaag weliba. Markaasuu istaagay, markaasuu la naga fadhiiso, saa dib buu kursigii ugu dhacaa. Markaa kac fadhiiso haddaan naqli jiray, rabbi baan ku dhaartay Kismaayo ka dhacda. Acuudu acuudu acuudu, kac istaag, gacanta taag, saa waa taagay, fadhiiso, istaag, saa waa istaagay, saa la fadhiiso haddaba. Dhakh baa ka yeedhay, waa fadhiistay odaygii, kursiguna aad buu uga fogaa, wuu istuura. Intaa dabadeed wuxuu siyaasadna taha. Cumar, hadeer waxaad lahayd annagu Soomaali waanu fuushanna jeerteenka marka nolosha cidhiidhi lagaga dhigo Soomaali bay u cararaan, sikinka dhacda Soomaaligu ka soo cararaya ee daawada. Anaa naxanuud sare waan Cumar ha odhanin markaan hadalkan dhigo. Horta Soomaali lagooyo unbaa lagu filayda, weligaa Soomaalina aad korin, Soomaalina naalin waxay ku tanaado maadan karin. Cumarow, waa qodob. Laba, maanta Soomaali adhaxda iyo bowdada ay ka jabantahay halkaa u taallay raqda u tahayna adaa dhigay, adigaa islaan dhigay. Waxaan maqlayay oo kale idinku han yeesha, annagaa idin taageeraynay. Caqliga ku salaamaya garaada.
Waa idin salaam kulligeen.
Annagu Saraan sare.
Soo dhowow inaadeer, soo dhowow.
Soomaali anigu waxbaan tara oo nagac waa ugu dagaalama oo nolol waa la raadiyey oo xorriyad waa la raadiyey oo siyaasad waa la raadiyey oo waxaan taageerana neeldo ka soo baxaa. Ha u cararin 2008 iyo Laascaanooda Daahir Riyaale keentay. Right now baynu ka hadlaynaa. Cumarow, dowladdan aad leedahay maanta waa laygu guuray, shalay layguma guurin, anaa isi sharaxay, waa lagugu guuro. Adaa intaad halkaa ka carartay waxaad tidhi waa eco leadership, ummad hogaaminaya oo siyaasi ah oo mikrofon intuu qaatay saxaafad la soo istaagay baratokool xumo. Anigu hebel hankaygu waa hebel inuu meesha dhaafo. Firdhiye narkii lagu soo xaabiyeyna naarintii kabuhu kaga soo cararay Xamar ilaa xataa hal aan waxaa layidhi waxay yaalaan teenda Efesyooni gurigeeda halkaa kaga soo jeeda kabihii Deli. Warya saad u qaylinaysay, u qaylinaysay, u qaylinaysay baa tidhi maanta shir baan qabanayaa. Shirkan faashilkiisa wuxuu ka muuqdaa hadduu shir awood leeyahay Xamar buu ka dhici lahaa oo saameyn leeyahay sidii doorkii hore Farmaajo joogay.
Ee guriga madaxtooyada saa uga soo horjeeda inta shirka lagu qabtay, weliba lalahaa Maxamedow maha mahaygi weeye ka soo baxa. Har Xamar waa lagu kala adkaaday ilmareyaalow. Ilaaxaydaa ina dilayay Hawiye Xamar ku adkaa, Xasan Sheekhna ummadii ka adkaa. Ama Hawiyaha la sheegto ama Daaroodda ha sheegtee, Xamar laada la iskaga soo saaray, saasaana kasala Kismaayo loo fadhfadhiyo. Naantana today waxaad hoosta ka gasha oo naantadan lagu dibeedgaraynayay. Maanta Sheekh Shariif baanu dhisaynaa. Shalay xoolihii reer Puntland iyo shacabkii dhaqaalihii laga qaadayna waxaa lagu dhisay Xasan Sheekh oo naanta wataa laga qaylinayo. Naantana waxaad u ordaysaa waarya inaad Sheekh Shariif intaad dhisto mar labaad xoolihii reer Puntland iyo dadkii masaakiinta ahaa ee Calmiskood iyo Daacishta iyo balaayada iyo Al-Shabaabtu weerartay, waarya in nar kale inta 60 milyan la qaado iyo 90 milyan Sheekh Shariif lagu dhiso. Qodobkaasaan kaga dhaxayaa ninka la yidhaha nin weyn oo timeka iga dhaco arkaayo.
Absolute, wallahi saad u ilaalisa waad ku mahadsan tahay aad iyo aad, aad iyo aad.
Garaadna shan ii saar.
Haya, Hagolof baan u saarayna.
Qodobkaasaan kaga dhaxaya Hagafow.
Hagaf baan u saarayna, Hagaf. Haya.
Qodobkaasaan kaga dhaxaya
Hagaf.
Cumar waa iga dambaynayaa qaybaha siyaasaddu karkariyaa beledaaye adeerkay Cumar.
Waxaa tiri Hagafow, eragaan kaga tago.
Haye.
Islaan eragaan kaga dhaxo. Cumarow, waxaad tidhi waxaanu Sheekh Shariif u dirayna sheeginayno. Ninka siyaasigiisii waxa u qarsoonaa qarin kari weeye saxaafadda la soo istaagay. Na Cumar baa caawa qarinaya kula taha. Sheekh Shariif baad hoosta ka gashay walaale, markaad muuqan weyday, markaad saameyn kala yeelan weyday, markaad kursigii u dhowaan kari weyday, taa waxaad tidhi tallaahi Abgaal is Abgaalow kaalay adaan ku kaxaysanayaa. War Sheekh Shariif Xamar waxba kama gooyo, Sheekh Shariif Xamar waxba ka gooyin waa walaale. Xasan Sheekhna hadduu tegayana waa teeramkii saddexaade, waa tegayaa. Annagu dantaan lahayn ka Hadduu soo Cumar waa xilliga Cumar waa timekaad tirsan jirtay.
2 daqiiqaad hadda sii maraysaa, kii hore oo Dhulbahantana daqiiqad buu ugu daray. Marka mid kastoo Dhulbahantaa 2 daqiiqaad
Cumar waa ii soo dhigay, waa ii
Victim waa victim, victim, victim.
sii maraysaa inaad
Waa dhew ninku hal daqiiqo kaa codsaday.
ma inaad ceeb bay kugu tahay cadaalad inaad ku dhimo.
War Cumarow,
Ma islaan dhib male, dhib male, anaa u daayay intaas.
Hal daqiiqo kaa codsaday, hal daqiiqo codsan kartaa, iska daaniyo Waxani waa naag weeye, nin
Two minute baad ugu dadhay inaad kii horena daqiiqad baa ugu daray.
War kabihii waa laydinka daba keenay.
calaacal badanaa ninkan.
Naag ma ana adaa naag naag dhalaya.
Wallahi calacalka jooji
Gobol
Maya,
aba hadhow ka codso daqiiqado.
noocaas inaad Ninka hadalkii wuu ka dhammaaday, muxuu sii hadlaya?
Hogolof.
Annaga shalay maxaa noogu diidaysa? Kii hore 2 daqiiqaas kan 2 daqiiqaas.
Hogolof waa saaray.
Ah, ma islaan Cumar dhib male, Cumar adeer dhib male, u dhigay.
Baldayo hal
Ceeb weera ma anigu runta cadaaladdaa ku dhinta, anigu nin hoy cadaalad ka yimid baan aniyo.
Cumar islaan dhiga.
Haa, ma inaad ceeb wey.
Dhiga xanaaqni.
Maya, garaadka nin weyn dhib male, ane waa u wadaysanay.
Ma inaad hadduu doono 5 daqiiqa ha siiyo.
Hagafow. Hagafow waa ku saaray 5 daqiiqo.
Ah.
Ah, okay, Cumar iga bax adeer, adeer iga bax Cumar, islaan iga bax.
Hal daqiiqo
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Golaha waa salaamayaa. Shantayda boqol saddex shantayda daqiiqo waxaan rabaa saddex su'aalood inaan kaga jawaabo. Su-aasha ah waxaan ku hormarayaa Daarood. Daaroodka su-aasha la yidhaahdo ee la leeyahay Majeerteen baa Daarood wax yeelay. Maadaama aniga dhinaca siyaasadda Cumar aan uga dambeeyey raggaa kale, anuu dhinaca qabiilka baa horta rabaa inaan su-aashaas aad uga jawaabo. Ilmaha rayaalow, Daarood intuu xukunka hayey waxaa ugu dheeraa xukun ay qabtaan beesha Daarood ee Mareexaan 22 sano inoo hayey. 22-kaas sano Daaroodnimo maxaa laisku taray? Waxba laguma tarin. Waqooyi Bari maalintii dowladda Soomaaliya dhacday 22-kaas sano waa ag fadhiyeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ceel haddii lasoo helo oo Sool ama Cayn laga qoday oo dowladda Siyaad Barre ka qoday, anaa dembiilaah. Inta ceelasha biyaha laga cabo oo hadda ka qodan, Puntland iyo Somaliland baa ka qoday. Bal fiiri, wax laga dhaxlay ma jirto. Puntlandtaa maanta camiran lama gaaraan baa la odhan jiray. Siyaad Barre xaggee dhisay? Hargeysa iyo Muqdisho buu dhisay, Saaq iyo Hawiye buu dhulkooda dhisay. Nin walboo Daaroodana madaxa abucaa ka saaraya 22 sano. Gado oo u dhashay biyo lagama cabo, haddeertan biyaha loo dhaamiyaa. Bal fiiri, waa Daaroodnimada waxa idiin goystay weeye aan Majeerteenka maaragtay lagu eedaynayo. 22-kaas sano Daarood waxba ma dhaxlin, isagoo kabaha gacanta ku wato Muqdisho ka soo saaray, sida halkaa ragga kaga hadlayeen hadda. Wataa Daaroodnimada booska annagoo haddaan joogno 22 sano Daarood haddaan ku hoggaamin lahayn iyo Soomaali, Hargeysa iyo Muqdisho lama dhiseene, dhul Daarood oo dhan baa la dhisi lahaa. Gedana waddooyin iyo buundooyin iyo hayweeyaan marsiin lahayn iyo Sool iyo Sanaag iyo Caynba. Bal dhegeysta, Farmaajo 5 sano yimid, shantii sano Puntland iyo Jubbaland oo laba maamul oo Daaroodu la dagaalayay, Gadana laba ciidan baa isku horfadhiyey oo reerihiisaa u geeyey. Shantaas sanona waxaa laalay wixii Soomaali lahayd. Wuxuu ku dhisay Muqdisho, Hawiyuu u dhisay. 200 milyan buu Qadar ka soo qaaday. Jid wuxuu yidhi jidka Balcad baan ku dhisay oo 30 kilomitir ah. Wuu awooday inuu idinka siiyo 5 milyan ama idinka siiyo? Maya. Waa kii Jabuuti kula shiriyey Muuse Biixi oo 12-ka qodob u saxiixay, ay ka mid tahay in lacagtooda gooni loo siiyo. Dhulbaantana adaa ka mas-uuliyey. Gabadhii habaryarta u ahayd markii su-aasha weydiisayna waa ka gaabsaday buu yidhi. Wakaa doorad xukunkiisa. Today midka fadhiya shanta sano ee marxuumka ah muxuu Daaroodnimo ku qabtay? Markii 8da bilood aan dagaalamayno, aan ka garab dagaalamaynay, waa kii nagu qosliyay oo lahaa dadka idadarrada kala taga, maxaa loo qaylaya, laisku qaawinaya. Wakaa Daaroodku. Annagu markaan xukunka qabannay, Cabdullaahi Yuusuf baa qabtay Soomaaliyadan maanta lagu loolamaya, isaa keenay. Cabdirashiid Cali Sharmarke dowladda rayidka ahayd, dowladda ugu quruxda badneed wuxuu hogaaminayay dimuqraadiya Soomaaliyeed oo ma wiigsanaysa. Weligii dhib dad ma dhibaateeyey? May. Gacanna waa ku codaynana, gacanna cadow waan kula dagaalamayna ninkii lahaa wey. Cabdullaahi Yuusuf ninkii Soomaali isku soo celiyayo fila Soomaaliyada maanta laisku haysta calan ka taagay wey. Intii ra'iisul wasaare ma jirtay soo martayna Jubbaland bay dhiseen. Meel nin Daarood wax ku yeelay oo Majeertayna oo xukun qabtayna laga soo heli mayo. Nin wax ka tirsanaya intay xukunka hayeen oo dhihi kara waxbuu noo diiday, ceel nooga qoday, waxbuu nagu sameeyena ma jiro. Laakiin nin walbo Daarood oo kale sidaasuu dadka u bahdilay. Saas weeye. Marka Daaroodnimadiinnu waa midda eexda iyo qabyaaladda ku dhisan wey. Annagaa marka qodobka idiin caddaynayno, markaan annagu meeshaa joogno, Daaroodna meel baan ka soo saarnaa, magacana waxbaan ka soo saarnaa, annaguna waxbaa qabsannaa, Hawiyana waa iska dhicinaa. Muqdisho ma dhisno, dhulkaanaan dhisnaa. Ugu yaraan meeshaan annagu ku nool nahay baan dhisnaa. Halka ayaga Daaroodka kale hadday qabtaan oo dhahaya sida marxuumkaas, anigu madaxweyne uma tartami karo, ninkaa i keenay baan iska ag fadhinahayaa, meeshaasaan joogahayaa buu ku leeyahay. Bal Ilaah baa kugu dhaarshbiy, wax ma Daaroodnima? Daaroodnimada annagaa nacnay oo aan rabinba, weligeenna uma soo socono daaroodnimada noocaas. Daaroodnimada independentiga oo laandheeraha ah oo la tartamayo oo dadka wax lagu qabsanayo baan anagu rabnaa. Sida ragga iga shiray ii sheegeen, waxbaan raadinaynaa. Shalayna waxbaan raadinayna, musharax baan ahayn, haddana waxbaan raadinaynaa. Shalay Culusow nasiibkiisaa ku geeyey meesha. Maantana sidaan Farmaajo uga tuurnay oo shanta sano Farmaajo noola dagaalamayey oo hadda noola dagaalamay, waxay ahayd dastuurka ku dagaalamay, Soomaalinimadu meel uga dhacay, wax qaybtii buu meel uga dhacay, wax allaalay wixii lalahaa buu meel uga dhacay, kana sidii buu yeelay. Dhegtaan ka soo qabanayna. Nin walba ayaana ku guulaysan karaa, ama Sheekh Shariif ha noqdo, adinkaa keensan karaa haddeertaan haddaa musharaxa keensataan, wuu ku guulaysan karaa. Hadduu si Soomaalinimada u dhaqmana berri waa taageeraynaa. Hadduu sida Culus u dhaqmo, dastuurka ku tunto oo wixii Soomaali lagu deeqay qaato oo ummadda dhibaateeyo oo qabuuraha qabto oo ummadda oo magaca Soomaaliyeed bahdila oo badihii gatana, waa la dagaalamanaa, ilma adeerayaal. Annagu marka waxaan nahay gaardiyaanka.
Way kaa dhamaatay.
Waxaan kusoo koobaya Gaardiyaanka waxaanu nahay dastuurka iyo ummadda Soomaaliyeed.
Kaa dhamaatay.
Taa ogaada.
Way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay. Waa mahadsanta, waa mahadsanta. War maya, gabdhaha inala saarin, gabdhaha aynu yar yar siino iyagana bal waxa yani caqliga ka xorowyo daruush garalba dee waa gabdho weeye, rag way ka xisaabsan yihiin.
Aqliga sii. Aqliga siinaadeer, iyadaa u tanaasulnaa, sii aqliga.
Aan caqligaan siinayna, caqli ka xorow. Soo dhowow inaadeer, soo dhowow inaadeer.
Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waa ka waa cararay, soo celi.
Waa Carar.
Soo celi.
Waa carare, ha carare, soco yaradiisa.
Waa carartaa, waa carartaa. Horta waa idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay. Horta faanku waa hanti Majeerteen. Haddaad aragto qof nin faanaya oo siyaasad been ah oo fake news ku faanaya, waa nin Majeerteen. Faankuna sidiisaba waxba ma taro. 21 sano ayaa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee Siyaad Barre wadankan xukumayay. Muxuu taray baa layidhi. Soomaali geeska gees wuxuu ka dhisay 66 warshadood oo wax soo saara. Hadda waa 66. Magacyadoodii oo liis ah baan idin keenayaa, from Raas Caseer to Raas Kamboni. Magaalo aanu warshad ka dhisin shaqaysa oo productive oo wax soo saartaa ma jirto. Bartii af Soomaaligu qoray inagoo oonu qoraal lahayn oo waxna qorin waxna aqrin oo juhala ah. In adeer muud galbal ee quruxdaydiyo. Gooja Caddo waa ku salaamay. Garaad muud ii yara gal, please.
Waxbarasho bilaash ah baa ilaa jaamacadda, ilaa dugsi hoose, ilaa jaamacadda waxaa lagu dhigan jiray waxbarasho bilaasha iyo scholarship weliba bilaash ah. Caafimaadku bilaash buu ahaa. Maanta laguma qali karo, dhiig laguguma shubi karo ilaa aad doolar afka ku soo qaado. Caafimaadku bilaash buu ahaa. Waad gelaysaa, waa lagu daweynayaa, macal dawadaadii baa lagugu soo daraya xitaa. Fiir muxuu qabtay? Yacni basic serviceka bini aadanku u baahan yahay oo dhan baa u dhammaystirnayd. Africa half ka mida ayuu xoreeyey. Organizationka Africana isagaa bilaabay. Adigu waayahay Puntlandey, 26 sanaad joogtaaye, maxaad qabsatay? Iska dhaaf Daarood waxaad u qabatee, maamulkii ugu horeeyey ee Daarood ku tuuntuunsaday buu ahaaye.